يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وعلى التابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, usbuucan waxaynu dhegaysanaynay iyadoo kalaamka Ilaahay la weyneynayo oo kuliyado qur-aanna loo furay, tartanno aada u qiimo badanna lagu sameynayay oo 20 siyood qur-aanka loo akhriyo xifdigiisa ah. Waxaynu markaa dhiiri gelin lahayn kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inaynu la noolaano, fadligiisana ka faa'iidaysano, aadaabta qur-aanka Ilaahay lagula noolaanayana aynu wax iska xusuusino. Ugu horeyn fadligiisa, ummad waliba Ilaahay waxay u jirtaa intay kalaamka Rabbi u jirto iyo qur-aanka. Qur-aanku midaynu ka maarmayno maaha. Haddaynu ka maarmayno, Ilaahay baan soo dejiyeenba oo aan caalamkan keeneenba. Waxaa loo keenay baahi ay bani aadamku u baahan yihiin, hadday tahay caqligooda iyo haddii ay tahay dhaqankooda iyo noloshoodaba. Maalinta qiyaamaha waxyaabuhu bani aadamku aada ugu baahi badan yahay waxaa ka mid ah cid u ergeysa oo arrimuhu markay adkaadaan, Ilaahayna addoommaha in badan oo ka mid oo u cadhoodo, cid Ilaahay uga ergeysay addoommuhu aada ugu baahan yihin. Cid erge u gasho addoonkana waxaa ugu fiican kalaamka Ilaahay. Marka ciddii ahlulqur'aana ee qur-aanka qadariya xaqiisa siiya, qur-aanku uu shafaaco qaadayaa maalinta qiyaamaha. Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey min xadiidi Abi Umaama, nabigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, akhrintaasi waa akhrin ku dhaqankiina la socdo. Wuu imanayaa qur-aanku maalinta qiyaamaha isaga oo ciddii saaxiibka la ahayd u ergeynaya oo dhibka iyo naaraha iyo duruufta haysata uga ergeynaya. Dadka qur-aanka adduunyada ehelka u ah weyneeya, ku dhaqma, xaqiisa siiya, maalinta qiyaamahana iyaga ehel u ah. Muslim waxa uu Nawaas ibnu Samcaan ka warinayaa saxaabigaa, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya. Maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu keenayaa qur-aankii iyo ehelkiisi. Ehelkii markaa wuu tilmaamay nebigu inaanay ahayn dad iska sheegtayaalah, laakiin wuxuu ku sifeeyey aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, waa dadkii ku dhaqmi jiray ee distoorka iyo nidaamka iyo xukunka u ahaa qur-aanku ee ku camal fali jiray buu nebigu. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. In qur-aanka la iska sheegto oo la iska barakaysto oo la iska dugsado keliya arrintu ma aha, laakiin Ilaahay wuxuu usoo dejiyey nidaamkii dadkan sixi lahaa ee hagi lahaa, caam iyo khaasba inuu noqdo. Waxaa hogaaminaya buu nebigu uhi suuratu lbaqarati wa Aalu Cimraan taxaajaani can saaxibihima. Labada suuradood u dhaadheer ayaa hogaaminaya qur-aanka, waa la arkayaa isagoo muuqaala. Suuratulbaqara iyo waxaa horkacaya Aalu Cimraan. Maxay samaynayaan? Qofkii saaxiibka u ahaa ayay u doodayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kalaamkiisa iyo suuradiisu qofkay u doodeenna iilan maayo. Qur-aanka qofka ha yaraada hase weynaado, taytalkuu doono iyo magacuu doono ha sito, qofka qur-aanka had iyo jeer ku dadaala, hadday tahay bariddiisa iyo barashadiisa iyo koruqaadistiisa iyo maalgelintiisaba, wuxuu noqonayaa ummadda qofka ugu khayr badan. Qof walibana wuu jecel yahay dadka ka ugu mudan ee ugu khayr badan inuu noqdo haddii la su-aalo. Bukhaari waxaa ku sugan xadiid saxiixoo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Isku kiin wada daro dadkiinoo dhan waxaa idinku khayr badan, riwaayana afdalukum bay tilmaamaysa, waxaa idinku fadli badan qofka qur-aanka baranaya ee baraya. Labadaba waad isku dari, ama midunbaad u taagantay inaad barato ama barto.
Markaa qur-aankii inaanad ka durkin marnaba ayaa khayryadii ku jirtaa. Qur-aanka lagama weynaado ee waa lagu weynaadaa, lagama koro ee waa lagu koraa. Qalad baynu fahamnay qur-aanka inaynu carruurta uun u dhigno oo aynu ku ilaalinno adaan waxba ka garanaynin, taasaynu ku dadaalnaa. Waa u dhigaynaa qur-aanka, waa ku rabaynaynaa carruurta, laakiin yaa inooga baahi badan? Adigii mas-uulka ahaa ee macnihii qur-aanka ka faa'idaysanaya, ku cibaadaysanaya, faralku ku saaraa, adaa uga baahi badan qur-aanka carruurta. Qur-aanka waxa aynu ka helaynaa waa cibaadooyinka u qaalisan, maadaamuu kalaamkii Ilaahay yahay. Hawaabka iyo ajriga aynu ururinayno ee intaynu adduunyada joogno aynu u ordayno, meelaha u badana laga biiriyaa waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo salaadiidaa baan ansaxayn qur-aan la-aan. Sidaa daraaddeed baa nebigu u bushaareeyey qofka qur-aanka waxuun ka yaqaana, yaanu badnaaninba. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Tirmidi uu warinayay min xadiidi Ibni Mascuud ee saxiixa ahaa: "Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu cashru xasanaat." Qofku hadduu akhriyo hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mida, 10 ajri buu leeyahy. Mana odhanaya buuhi ereyga aliflaamiim waa xaraf keliya, laakiin waa saddex xaraf. Aliflaamiim markaad akhrido 30 ajri baad leedahay. Marka haddaad hal mar dhammayso qur-aanka, waxaad helaysaa tirada xarfaha qur-aanku uu yahay oo 10 lagugu dhuftay oo ajriya. 300 iyo siyaado kun oo xaraf weeye qur-aanku. Marka arrintaasina qofku inuu fursaddaa lumiyo ma aha. Intuu yaqaanana waa inuu ku noolaadaa, ku cibaadaystaa, ku celceliyaa, kordhistaana oo aanu ka daalin qur-aanka. Qur-aanka waxaa ku jira cimaaratu alcibaadi waalbilaad. Dalka iyo dadkuba waxay ku camirmaan qur-aankay ku camirmaan. Dadku qalab bay in badan oo ka midi fahamsan yihiin, in qalab iyo iftiin iyo gogol iyo laami lagu camiraa bay aaminsan yihiin, laakiin dalka waxa ugu qiimaha badana dadka muslimiinta ah uu ku irshaadinaya, uu ku tilmaamaya rasuulku sala allahu calayh wasalam, waxa weeye qur-aanka in lagu camiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusay xadiid saxiixa: "Ina aladii laysa fii jawfi shayun min alqur'aani kalbeyt alkharib." Qofkaan qalbigiisa waxba qur-aan ku jirin, waxba ka xafidsanayn, waxa uu ka mid yahay guri kharaabada. Waynu naqaanaa guryaha madfucuu damiye ama burbura ee bisadaha iyo jiirarka iyo bahaluhu ay ku jiraan, siday u foolxun yihiin iyo siday u urayaan. Muuqaalkaasoo kaluu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Da-daa doontaba jooga, qur-aanka ha ka qadin. Wax laga qado qur-aan baa u khatar badan. Marka taasi wuxuu nebigu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam qof waliba qaybtu karayo inuu kalaamka Ilaahay ka qaato. Darajada dadku u waasheen ay doondoonayaan tu ka qiimo badan ayaa waxay ku jirtaa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala fi dunya waalaakhira. Adduunka iyo aakhiraba meesha madaxda qiimaha badan, madaxtinimada u fiican laga helaa waa waxyiga. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo isaguna sanadkii saxiix yahay oo Tirmidi warinaya min xadiidi Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma: maalinta qiyaamaha markuu jannada galo qofka qur-aanka yaqaanaa, wuxuu Ilaahay ku odhanayaa: "Iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha." Qur-aanka akhri oo qurxi oo si tajwiidsan u akhri oo korna u soco, darajadaadu waxay gaadhaysaa halka aad kolba qirada gaadhsiiso. Adigaa isu haya, markaad qur-aanka sii akhridaba darajadaad biirsanaysaad badinaysaa, kor u soconaysa. Taasi waa caalamka aakhira iyo jannada. Adduunyadana waa saas oo kale. Salafuna saalix, dadkeennii qiimaha badnaa iyo madaxdeennii iyo khulafadeennii hore, nebiga ka sakowba, waxay qofka lagu qadarin jiray oo lagu qiimeyn jiray oo lagu soo dhoweyn jiray qur-aanka halkuu ka gaadhsiisan yahay iyo xifdigiisa iyo aqoontiisa. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, ahlulqur-aanku had iyo jeer soo dhoweyn jiray, odhan jiray waa xokayaha iyo la taliyayaasha iyo dadka had iyo jeer masaa'ilka la weydiinaya iyo qur-aanka soo daliilinaya. Madaxtooyada kuwaasaa ku dhowaan jiray, ama ha ahaadeen dhallinyaro ama garhmadoobe ama odayaal, midkay doonayaanba ha ahaadeen, waxay ku weynaadeen oo ay madax ku noqdeen qur-aanka kariimkaa. Sidaa daraaddeed baa madaxdii uu gobollada u magacaabay Cumar ibnu Khadaab waxaa ka mid ahaa Naafic ibnu Cabdilxaarith. Waqti waqtiyada ka mida buu wuxuu ahaa badhasaabkii ama guddoomiyihii gobolka Maka iyo hareeraheeda. Madiinuu ugu yimi Cumar ibnu Khadaab, suudiyaad kaga timi halkii aan kuu magacaabay. Ninka la idhaa Cabduraxmaan ibnu Abza Ayaan kaga imid buuhi. Oo muxuu ahaa buui? Wuxuu ahaa buui dadkii la xoreeyey. Oo ma nin la xoreeyo dee imikuun addoon ahaabaad u dhiibtay buuhi? Haayo, qur-aankana wuu yaqaanaa buuhi, cilmiga dhaxalka la yidhahdee faraa'ilkana wuu yaqaanaa. Haddaa ehel buu yahay buuhi. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Sax baad ku tahay buuhi, addoon la xoreeyeyba ha ahaadee, Ilaahay kalaamkiisa qof ehel u ah haddaad ummadda madax uga dhigtay. Xadiidkaa saxiixa buu markaa Cumar soo qaato, wuxuu ihi Ilaahay kitaabkan dad buu ku kor yeelayaa hoos loo eegaya kolka hore, qaarna hoos buu ugu dhigayaa dadka qaarkood ay moodayaan inay sarreeyaan. Maanta cisiga iyo sharafta dadku meelo kale ay ka raadiyaan. Muxuu cilmiga maadigaa yaqaanaa, luqadaha intuu ku hadlayaa, gaalka intuu afgaranayaa, adduunyo inteebuu keeni karaa, waxaasaa laga fikiraa. Laakiin waxaasoo dhammi dee halkay ku dambeeyeen iyo qiyamkiiyo nolosha sidaa u dhaawaceen waynu garan karaynaa. Marka madaxtinimada adduunyada iyo taakhirada dee qofka qur-aanka ehelka u ah ayaa helaya. Markay dadku meel isugu yimaadaan, meelaha ugu mudan, aqdasu saaxa, goobaha ugu qaalisana sida masjidka oo kale, ahlul qur-aanka horeynaya. Xataa fi lqubuur, markuu qofku dhinto, dadka dhimashadu ay badatuu nebigu ku wada aasayey xabaalaha wadarta ah, wuxuu lahaa keebaa qur-aanka yaqaano ka laydhaa kaasaa qur-aan badan buu xagga iilka qiblada xigsiinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka darajada waa in laga dayaa halkuu nebiga iyo saxaabadu ay ku tilmaameen. Dadku caalamku hadda waxay u wada ordayaan inay helaan deganaansho iyo raaxo iyo nolol fiican oo lagu nasto. Taasina qur-aankay ku jirtaa, cidda Ilaahay uu garansiiyo. Oo kathratu tilaawa tuuriu raaxatan nafsiyatan wadmi'naan. Qofku inuu waxyiga Ilaahay akhrintiisa iyo ku cibaadaysashadiisa badiyo, sukuun buu ku helaa iyo deganaansho ayuu ku helaa, deganaanshahaasoo aan warwarna lahayn, cidlaysi iyo qalood uu qaloonayana lahayn. Qur-aankaa Ilaahay ku caddeeyo, Rabbi waxau ihi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dadka markuu sifaynaya mu'miniinta, Ilaahay waxau ihi waa dadka iimaankana leh, qalbigooduna xuska Ilaahay uu ku dego. Guud ahaanba xuska Ilaahay la xuso, wax lagu xusana waxyigiisaa u qiimo badane, qalbigaa ku dega baa Ilahay ui. Qalbiga yaa ka talinaya oo inoo tilmaamaya oo yaqaana? Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Qur-aanku iyo waxa isle quluubta, quluubtuu la hadlaa, qanciyaa, soo qabtaa. Sidaa daraaddeed baa insiga iska daayo, jinku markay dhegaysteen nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo qur-aanka akhriyaya, wuu qabtay qur-aanku, waanu qanciyey. Markiibana caqiidadii saxiixahayd ee saliimka ahayd bay qaateen. Suuratu Quluuxiya ayaa Ilaahay arrintaa uu kaga warramay. Qaaluu yaa qowmanaa innaa samicnaa qur'aanan yahdi ila rushd, innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdi ila rushdi faaamanaa bih. Tolkood bay ku noqdeen jimankii kale intii nebiga dhegaysataa rasuulla noqday. Markaasaa waxay leeyihin tolkaya waxaanu maqalay qur'aan la akhriyayo cajiiba oo dadka hanuunkii aynu doonaynayba ku jahaynaya, annagu raacnay, Ilaahayna wax kale oonu la caabudaynaa ma jiro. Qur'aanku waa dawaaun lilabdaani waalarwaax, dadka jidhkooda iyo ruuxdooda, ila qofki labadaas uu ka kooban yahay. Dawada la doondoonayo meelaha loo safro kow waxa ka ah qur-aanka. Wixii aad dareentaba ku bilow qur-aanka. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay taa waxyiga uu ku caddeeyey: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Qur-aankii waxaan soo dejiyey baa Ilahay uhi isagoo caafimaadna ah, naxariisna ah. Yuu u yahay? Dadka rumaysan. Qofka caqiidaysan ee rumaysan ee aaminsan ayaa qur-aanku intaaba uu yahay caafimaad iyo naxariis. Laakiin qofka qur-aanka dulmiyaya, xadgudub ku xadgudbaya, ku ciyaaraya, adiga arkaya kitaabkii qur-aanka ayay gaaladu maanta gubayaan si calaniya, fagaarayaal baa lagu gubaya. Ayaamahan waad dhegaysanaysa. Markaasaa waxay leeyiin waa xorriyad inay dadku ku joogjoogsadaan qur-aanka oo ay gubaan. Dee xor bay u yihiin dadka, yaan xorriyadda laga qaadin. Diimahooda iyo dhaqamadoodana qofku xor uma noqon karo wuxuu doono inuu ku sameeyo. Marka Ilaahay wuxuu ihi qof daalin ahoo saa u dulmiyaya qur-aanka uma kordhiya waxaan khasaare ahayn. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum washifaaءu lima fi suduuri wahudan waraxma waraxmat lilmuuminiin. Dadkii baa Ilaahay u baaqay. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaan idin siiyey waano Ilaahay xaggiisa ka timi iyo caafimaadkii qalbiyada iyo hanuun dadka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala.
Markaa qofku hadduu wax dareemo, jidhkiisa iyo ruuxdiisa, isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo ummaddiisaba Qur-aankaa lagu daweeyaa. Nabigaa isku daweynaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo lagu soo dejiyey ayaa habeen walba ayuu isku akhriyayay nebigu. Intuu gacmihiisa ku tufa nebigu calayhi salaatu wasalaam qul huwallaha iyo labada qulacuudu ayuu saddex saddex ku celinaya, markaasuu jidhkiisa marinayaa. Adkaartiisa iyo dikrigu akhriyaya subaxdii iyo habeenkiina Qur-aanka ayaa ku jira. Ugu dambayntii walaalayaal, alxadar alxadar, waxaynu isaga digaynaa Qur-aanka inaynu ka tagno, aynu ka durugno Qur-aanka. Inta maanta loo jiro ha looga soo dhowaado. Haa, waa la baranayaa, waa la qurxinayaa qirooyinkiisii iyo tajwiidkiisii, laakiin run ahaantii Qur-aanku ma aha distoorkiiyo nidaamkaynu hadda raacayni. Dowladdeennana ma yaalo, maxkamadaheenna ma yaalo, qabiilooyinkeenna ma yaalo, sharkadaheenna iyo qoysaskeenana ma yaalo. Markaynaan been sheegaynin weeyaan, laakiin qodobo kale iyo wax kale iyo xeerar kale yaalla. Marka arrinta u muhiimsan, sidaa uu nebigu sheegaya, aladiina kaanuu yacmaluuna bih, Qur-aanka waxaa ehel u noqonaya dadka ku dhaqmaya. Dhaqankaasaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Haddii kale waxaa imanaya cabashadii nebiga inagu rumoobaysa. Ilaahay baa wuxuu soo gudbiyey rasuulkii oo ka cabanaya ummaddii. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilahay wuxu uhi nebigii cabashuu ka soo gudbiyey qoladiisii oo wuxuu ihi, Rabbigayow, ummadaydii Qur-aankii waxay ka dhigeen mid mahjuura oo ay ka tegeen, oo aan noloshooda saxaynin, oon hogaamiye u ahayn, oo aanay ku dhaqmaynin. Marka cabashadaa waxaa laga bixi karaa bay leeyihin a'immadu marka ay sharxayaan aayadda, in Qur-aanka la rumeeyo oo la barto oo lagu camal falo oo lagu cibaadaysto oo la isku daaweeyo. Shantaas siyood oo loogu noolaado Qur-aanka ayaa lagaga bixi karaa ka tegiddaa uu nebigu ka cawday calayhi salaatu wasalaam ummaddu ay ka tagtay Qur-aanka. Marka taasaynu isku waaninaynaa oo aynu isxusuusinaynaa si aynu sacaadada ama guusha adduunye iyo ta aakhiraba aynu helo. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan. Allahuma ajcalna min aladiina yashfacu lahum alqur'aanu ya arxam alraaximiin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.